Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey gogoshii ay beesha Hawiye u dhigtay, wuxuu sidoo kale ku soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu bogaadiyey sida ay isku beddeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa dhibka ugu weyn ee dadku ku haya ay tahay kooxda Al-Shabaab oo aysan jirin cid iska xigsanaysa iyo cid aan kala fikir duwaneyn. Axmed Madoobe oo hadal aflagaada ah ku tuuray beesha Hawiye oo ay marti u ahaayeen ayaa waxa uu yidhi: Soomaalida markay isxamanayso waxay odhan jirtay dowladnimada Hawiye ayaa ugu daran oo laguma xaman jirin dowladnimada waa loogu fiican yahay. Waxaa hadda muuqatay cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa war dowladnimo, war Soomaali, war hala isku yimaado, war shir nabadeed odhanaysa in ay Hawiye yihiin, waa idinkaga mahad celinaya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu madasha ugu mahad celiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu u dhaqmay intii lagu jiray shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Waxa uuna yidhi: Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu yidhi aniga xitaa dhan farsamo ma rabo ee waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhow dadka loogu qabto doorasho, una arkay inay xasiloonida intaasi ku jirto. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay waxay u qalantay magaalada Muqdisho iyo haddii beelweynta Hawiye ay ka xigaan Soomaalida kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. Hawiye oo aad ii dhegaysta, caasimadda Hawiye dadka kama xigo, waa magaaladan ku soo koray waxna ku bartay. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelataa maqaam sharci ah oo ay leedahay oo ay matalaad ku leedahay. Caasimadda uma baahna guddoomiye loosoo magacaabo, uma baahna nin mar walba la bedelo. Waxay u baahan tahay golo deegaan, maamul iyo dhaqaale dadka wax loogu qabto, biyo macaan oo ay helaan, koronto lacag la'aan ah iyo dhaqaalahoodoo dib loogu soo celiyo. Xilligii hore waxaan ka hadalnay hawshaas. Maanta haddii baarlamaanka go'aankaasi gaari waayo, waxyaabaha aan rabna raadka in laga tiro waxaa ka mid ah doorashada soo socotay inaan lagu murmin maqaamka caasimadda iyo matalaadeeda, inaan lagu murmin oo la qeexo wax walba wax cad oo la isku ogyahay in ay noqoto ayaan rabnaa. Hawsha aan sidaasi u wada qaadano, yaana la isku dhega hadlin. Anagaa ugu jecel Muqdisho in ay maqaam iyo matalaad yeelato, qof iga xigana ma jirto. Waxaan idinka sugaynaa in aan samayno fulinta waxyaabaha aan heshiiska ku gaarnay, ayna soo baxday in loo dareeri karo doorashada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay xaflad lagu soo dhaweynaya madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo beelaha Hawiye ee Muqdisho uga qabteen, ayaa ka hadlay marxaladda ay haatan wajahaysa doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waddada maanta wax lagu wada ay tahay tii ay hore u furtay dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaamin jiray. Doorashadii hore waxaa la lahaa jiitimaad badan ayaa ku jira, laakiin jiitinkaasi waddada aad maanta ku raaxaysanaysaan ayuu falay. Marka dhibka aan ka soo marnay taas waxaa ogaa akhyaartii ila soo shaqaysay xilligaas oo Axmed Madoobe uu ka joogo. Marka ragga hadda shaqaynaya hambalya ayaan leeyahay, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad u abuurteen, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda ayba ula muuqatay in wakhtigeeda laga soo horumarin karo doorashada haddii caqli la isticmaalo. Dhinacii siyaasadda waad soo dhammayseen, laakiin haddii caqli la isticmaalo, dadka khibradda u leh doorashadii hore nagala soo shaqeeyey loo adeegsado, waxaan isleeyahay wixii shalay naga halaabay xitaa way garanayaan oo shaqatii ka qurxoon ayay qaban karaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shirkan beelaha Hawiye ay u qabteen madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in maalinba ay wax soo dhismayeen Soomaaliya, rajaduna ay fiican tahay hadda. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey xaflad soo dhaweyna oo beelaha Hawiye ay Muqdisho uga sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la qabto shirweyne qaran. Cali Mahdi ayaa ugu horreyn madaxweyne Farmaajo ku ammaanay badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed ee xilligan, maadaama uu sida uu sheegay haddii uusan tanaasuli lahayn dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ay khatar ugu jirtay inay burburto. Madaxweynaha waan ugu mahad celinayaa, waana ku bogaadinayaa markii uu arkay haddii saan loo kala taagnaado in qarannimada Soomaaliya ay burburayso, tanaasulka uu muujiyey runtii waan ku ammaanaynaa go'aankaasi uu qaatay, ayuu yidhi Cali Mahdi. Cali Mahdi ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay dhibaato daran kusoo jirtay 30kii sane ee lasoo dhaafay, maantana aysan u baahnayn khilaaf dambe. Soomaalida waxay u baahan tahay inay iswalaashato maanta, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxda dowlad goboleedyada dhammaantooda ku sugnaa xafladda ka dalbaday in ay qabtaan shirweyne qaran oo la isugu keenaya dadka Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Soomaaliya dhibaata kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, qof waliba waxa uu ku noqday tuuladii uu lahaa. Hadda kor waa la iska fiirinayaa oo waa la isku jeedaa, laakiin la isku imaamaayo, ayuu sii daba dhigay hadalkiisa. Waxa uu sheegay in cudurka ka dhasho colaadihii dalka ka dhacay uu sii jirayo ilaa dadka Soomaaliyeed la isugu keenaya shirweyne ay isku saamaxaan. Waxaan idinka codsanayaa in la qabto shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin dhaba lagu sameeyo. Haddaysan dhicin taasi oo aan shirkaasi la qaban, Soomaalida colaadda waa ay ku sii jiraysaa, waxayna ku daboobi karaan in la isku keeno. Maanta idinkaa mas-uul ka ah dalka ee shirweyne qaran ha la qabto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cali Mahdi Maxamed. Dhanka kale, kadib markii beesha caalamka ay soo saareen warkii ugu horreeyey shirkii Muqdisho ku dhex maray hoggaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu matalaya madaxweyne Farmaajo, Ayaa waxaa shalay subax shir dhex maray qaar ka mid ah safiirada wadamada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo laysku afgaran waayey, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ugu digay safiirada in aanay caqabad ku noqon geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Mar la weydiiyey madaxweyne Farmaajo sida uu ku dhaqangeli kara heshiiska Muqdisho, ayuu madaxweyne Farmaajo u sheegay beesha caalamka shirkii Dhuusamareeb 3 go'aamadii ka soo baxay oo ay diideen madaxweyne Deni Axmed Madoobe. Heshiiska Muqdishona waxay u taalaa in uu yeelo iyo in uu diido baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha cusub, taasoo inta badan safiirada beesha caalamka ay u fasirteen inuu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay qorshe kale oo aanan la fahmin. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in aanay marnaba soo dhoweyn doonin muddo kororsi, islamarkaana aanay aqoonsan doonin doorashada haddii bay yidhaahdeen ay arkaan qaab musuqmaasuqa in lagu soo xulo xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheeyey inuu ku soo saartay xildhibaano ilaa 120 ah maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo xildhibaanada isku beesha yihiin ee gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa ka gaabsatay inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub, iyagoo u arkay in ujeedo gaara loo magacaabay lagana sugaynin inuu wax ku soo kordhiyo siyaasadda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ahayd inuu isaga u raadiyo codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa ka gaabsaday, taa beddelkeedana waxaa galaangal ku jira beesha Habargidir oo u raadinaysa sidii uu u heli lahaa kalsoonida baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo toddobaadkan ila hadlay wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu doonayo barnaamij dib u dhis ah oo dalka Soomaaliya ka hirgala. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la rumaysan yahay inuu isku soo sharixi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadii 2017-kii arrimo caafimaad awgeed isaga casilay xilkiisii madaxweynaha Galmudug. 3 sano kadib oo uu saaxadda siyaasadda ka maqnaa, dhowaan ayuu sheegay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda, ayaana yidhi: "Waxaan rabaa in aan mideeyo Soomaalida oo dhan, waxaan horumarinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waa sida keliya aan ku baabi'in karna saboolnimada, shaqana uga abuuri karna dhalinteena, uguna hor istaagi karna dembiyada iyo argagixisanimada," ayuu u sheegay Daily Nation. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa caddeeyey in uu doonayo Soomaaliya oo nabad kula noolaata dalalka dariska iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Master Guuleed ayaa waxa uu horey u ahaan jiray shaqaalaha gargaarka ee uu ka ahaa agaasimaha samafalka. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxa uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaa nolosheeda inta badan ku noolaa Soomaaliya, waxaan bartay lana shaqeeyay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ahba 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan ahay tartamo cusub, waana la itijaabin karaa. Kasoko waxaan ku dhex leeyahay xiriir wanaagsan dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada. Master Guuleed ayaa u sheegay Daily Nation inuu haysta rikoor muuqdo oo ku aadan mideynta beelaha ku dagaalamaya Galmudug. Waxaan bartay inaadan xalin karin arrin kasta oo culeys ah haddii bulshooyinka ay kala shakiyaan. Marka waxaan bilaabay barnaamijyo dib u heshiisiin oo dhex mara Galmudug iyo Puntland. Allama haddii waan ku guulaystay. Tan iyo 2004-tii markii dib u dhiska Soomaaliya uu bilowday dagaaladii sokeeye kadib, dadka cusub waxay inta badan ku guulaysteen doorashooyinka. Weligoodna Soomaaliya dib uma dooran madaxweyne ay hore u dooratay. Xaqiiqda ayaa ah inuusan hore iyo haddaba madaxweyne Soomaaliya ugu soo noqonin ayuu u arkaa fursad uu guul ku gaari karo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.